Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaynaan bilaabin, ku sali Nebiga, ha ilaawin in aad like saarto. Boqorku waxa uu rajaynayay in Jemma ay ku nooshahay nolol wanaagsan sida nolosha walaasheed Doris, laakiin ma noqon mid ka mid ah filashooyinka. Boqorku wuxuu arkay in gabadhiisa ay ku nooshahay guri yar oo sabool ah. Boqorkii ayaa yimid isaga oo xanaaqsan si uu u weydiiyo Jemma, "Aabee, maxaad nagu sheegi weyday in aad na soo boqanaysid? Haddii aan ku soo sheego, sideen kuugu arki kari lahaa adiga oo ku sugan xaalad aad u liidata oo sidan oo kale ah?" Wakhtigaas ninkii Jemma ayaa guriga yimi isagoo arkay in boqorku cadhooday. Ayuu u yimid si uu u salaamo. "Aabe, waadna soo booqatay, fadlan gudaha soo gal, casho ayaan kuu karinaynaa." "Uma baahni aan ku weydiiyo. Waxaan ku siiyey gabadhayda, sidee ugu oggolaan kartaa in ay ku noolaato nolol adag oo sidaan oo kale ah?" "Aabe, taas waan kugu raacsanahay, laakiin wax aan runtii rabo ayaa ah in Jemma ay ku faraxsan tahay in ay ila nolato. Ma uu adkaysan karo inaan arko iyada oo ooynaysa." "Haa aabe, noloshani waa waxa aan doortay, waana ku faraxsanahay go'aankayga si sax ah, markaa adiga ayay kugu xidhan tahay, waxba odhan maayo. Inkasta oo qoyska Jemma ay sabool ahaayeen, dhammaantood si dhab ah ayay isu jeclaayeen. Maalin walba ninku waxa uu adhiga daaq geynayay subaxii hore, Jemmana waxa ay iska joogtay guriga iyada oo maro siman ka tolanaysa dhogorka adhiga, kadibna suuqa ayay geysay si ay u iibiso. Xirfadeeda alaabtu waxay ahaayeen kuwo tayo sare leh, marka laga soo tago naxariisteeda oo qof walba ku jecladay, si degdeg ah ayaa looga iibsan jiray. Noloshu waxay noqotay mid hodan ah, waxay dhisteen guri ka weyn oo ay iibsadeen xoolo badan. Noloshooda ayaa ahayd mid farxad badan maalin walba, laakiin si la yaab leh sannadkii dhowaa ayaa Jemma indhaheeda inta badan waxay uu xanuunayeen sabab la'aan. Maxaa sababay? Maxaa ka qaldan indhaha xaaskayga? Waxay u yimi dhakhtaro badan, markaan u kuur galay, indhaheedu aad bay u wanaagsan yihiin, ma garan karo waxa dhibka keenay. Ilaa maalin uu boqorku xaflad u qabtay, hablihiisiina uu casuumay. Maalmo kadib aabbahay waxa uu qaban doonaa xaflad. Wuu nagu casuumay inaan u nimaadno, markaas waa inaan u diyaarinaa hadiyado. Runtii dhar ayaan u toli doonaa. Maalintii xafladda waxaa joogay dad badan oo ka soo qaybgalay. Doris ninkeeda ayaa boqorka siiyey hanti badan. "Aabe iyo hooyo, waa kan hadiyadayadii aniga, waxaan rajaynayaa inaad ka heli doonto." "Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, laakiin aaway Doris, maxay u iman weyday?" "Aabe, xaaskaygii way xanuunsanaysay maanta, sidaas ayay xafladda u soo xaadiri weyday ilaa ay ka bogsanayso, waxay joogay qasriga." Sidoo kale waxay ahayd markoodii reer Jemma waxay siiyeen boqorka hadiyado ay sameeyeen. "Aabe, kuwan waa maryo, waxaan rajaynayaa inay adiga iyo hooyaba idin kuleyliyaan sannadkan jiilaalka. Waan hayaa wax badan oo iyaga ka mid ah, laakiin halka iska dhig. Xafladda ayaa bilaabay. Boqorku waxa uu soo dhex istaagay labadii wiil ee uu sodoga u ahaa, balse waxa uu la hadlay keliya Doris ninkeedii, isaga oo ninkii Jemma dayacay. Kadibna Jemma waxa ay si lama filaan ah u dareentay wax aan wanaagsanayn. Waxa ay heshay ninkeedii oo ay u sheegtay shakiga ay ka qabto in ay walaasheed wax ku dhaceen. Inta uu istaagay ayuu boqorkii ka codsaday in uu iska tago. "Waxaan qiyaasayaa inay hadda dhibaato haysato Doris. Markaa waa inaan soo booqanaa. Haa, aan baxno hadda." Waa ay baxeen, waxay adeen gurigii Doris si ay uu soo booqdaan, laakiin looma oggola inay gudaha galaan. "Waan ka xumahay amiirad, laakiin amarka sayidka la'aantiis kuma oggolaan karo inaad soo gasho." "Waxaan rabaa oo keliya inaan soo booqdo iyada." "Maya, amarka sayidka la'aantii wax kale ma samayn karno." Shakiga ayaa sii weynaanaya, waxayna la yimaadeen qorshe. "Waxaan u malaynayaa inay tahay inuu wax qarinayo, sideen gudaha u galaynaa?" Ninkii Jemma wuxuu isku dayay inuu derbiga fuulo oo soo galo, balse markii uu dhulka ku dhuftay sanqar ayaa waxaa arkay waardiyihii. Labadii waardiye ee iridda ku sugnaa ayaa gudaha u orday si ay u qabtaan ninka.
Gemma ayaa soo baxday iyadoo aragtay in aysan jirin cid iridda joogta oo gudaha u gashay guriga Doris. La soco qaybta xigta. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.